Diidayo horta xaflad iyo buug lama diidayo. Waxaa la diidayaa 2023gii meel bay taandha ku xidheen, way isku yimaadeen kuwii Itoobiya meel kastay joogaan. Waxay yidhaaheen 24 saacadood Garbursow kaga guura dhulka bay yidhaaheen. Qof kolkuu soo waalanayo waxoogaa ka hor buu soo xayxaytaabay Soomaalidu tira. Saasay yidhaaheen 24 saacadood. 24kii saacadoodna Gadabursi meel kastuu joogo ka falceliyey, nabad bayna qaateen marka ahaan. Imikana buuggan la wata ee lasoo qoray iyo waxaan waxaa ku jira maab baa ku jira, maab lasoo samaystay oo dhul lagu rabayaa jira. Marka taas anagu mudaafac baan nahay, dad lagu soo duulay baan nahay, dhulkoogii loo soo samaystay taariikho been ah, dhul maxay ahayd maab been ah, wax kasta oo beena oo lanagu soo duulayo oo Itoobiya xagga u dambaysa dadkii Canfartu soo barakicinayso dhul loo raadinayo. Marka anagu mudaafac baan nahayoo mar kasta waxaan u taaganay daafaca dhulkayaga. Ciddii nala deganayd ee awalba nala deganayd waa halkoogaasay deganaan, cid baalalgaraynaysa ma jirto. Ise cidda bannaanka ka imanaysa buug hadday wataan, xaflad hadday wataan, waxay doonaan ha wataan, kuwa gudaha joogna hadday ku raacsan yihiinna way israacayaan. Marka waa intaasan kusoo gebagabeeyey. Meeshana annagay naga baxay, walaa Somaliland walaa system Somaliland kama shaqeeyo, annagaa ka shaqaysanayna oo iskale dhulka. Somaliland ka baxaa lagu yidhi, anagoo odayaasheedii doraad ka baxaa le halkaa banaankan kala marnay. Anagu Somaliland iyada danteeda qabsanaysa, anagu dadkeeda qabsanayna. Anagu iyo Somaliland hadda reer annaga iyo reerkan Ciise Itoobiya kasoo socda, anagu waan sugaynaa, Garbursi ahaan baan ku sugaynaa. Anagu Somaliland ka madax bannaan baan sugaynaa, maalintay xuduudda soo jebiyaan waanu joognaa. Intaas waa ummadda inaguna daawadayaal ka ahaada.
Faaraxi qaado xabiibti, soo bax macaanteed quruxee, indhaha nuurkeega soo bax, yaa soo bax macaanteed soo bax. Inanti way islowdaan u malaynaya dee.
Muudkii waan ka baxee, maxaa dhacay? Inaadeer.
Haa, waa markaa Haa, waad hadli kartaa macaanteed.
May maqasheen?
Haa, fikir nagu darso. Marka buugga maxay kula tahay, ma la dhacayo mise ma dhacayo?
Walaal, horta waxaan ku idhi horta buugga horta meesha buugba maaha. Soomaalidan waxaan ka yaabay beenta fakatay daba socdaan baan ka yaaban yahay. Meesha buug maaha inaadeer, buug maahna, waa xaflad, waa xaflad lagu xusayo aqoonsi, ma garatay? Horta anaku Samaroon inuu hor soo socdo un baan arkaynaayo, Samaroon waxbaba ismanu weydiin.
Oo walaa su-aal ku weydiin kara adoo hadalka sii haysta raallaha oo
Ah.
Wa xaflad baa tida aqoonsanaya, maxaa la aqoonsanaya? Buuggaa la aqoonsanaya mise waxa la aqoonsanaya? Maxaa la aqoonsanaya? Noo sheeg, ku darso markaad dhamaysid baad nooga jawaabaysaa.
Walaala, xafladda waa la Dhegeyso, xafladda waa la maxaa la buugga mar horaa la qoray oo lasoo bandhigay xaflad, maxaa la yidhahaa, xeerkana waa la aqoonsado, caalamka aqoonsado, waa UNESCO, laakiin waa xafladiisii oo lagu soo dhigay Dirdhaba iyo Jabuuti, Saylacna lagu dhigayo. Hala isfahmo horta, ma garatay? Marka waxa weeyin anagu horta Samaroon waxba manu weydiinba. Weli waxaan ka yaaban yahay Samaroone markaan in adeeryaalo waxnu weydiino hortan hor imaada. Anagu maanta yoolku waa niga sarreeyaa. Waxa aan la hadlayno waa dowladda Somaliland ee dowlad isku sheegga ah ee buurta kasoo degtay. Taasay maanta na hor taalla, iyadaana na hor fadhida. Anagu Samaroon na hor fadhiya manu arkin oo nala dagaalamaya. Samaroon meelahan ka booteynayaan aragnay. Walaalo, markuu nii imaado, nii imaado unbaad markaa nala hadli kartiin. Ininka maanta nilama hor joogno. Odayaashiinana lagama odhan xeerka fasaxee, waxaa laga idhi war cunahaana na qabtay, iyakaa baryootan baa loola imid, cunahaana na hayaaye na furtaan inaga idhi, amba furta Somaliland amba ha furanina, ininkaynii taallaa. Waxa weeyin mar walba waxaad ku celcelisiin Etoobiya dadka ka imanaya, Etoobiya dadka ka imanaya waa dadka dhukale. Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheere, ceel iyo caws Ciise ma kala leh. Amba Jabuuti ha joogo, amba Etoobiya ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, meesha uu nin Ciisii degan yahay ninka kale Ciise waa leeyahay. Taa ku biyacaba. Etoobiya alxamdulilah, horta Ilaaha Ciise naga dhigay ee dhul weyna siiyey baan ku mahadinaynaa. Haddii soo aan Cafar islaynay, dee Cafari dhul nagamay qaadan, mana barakicin. Haddaan barakacnayna dhul Ciisaan ku barakacnay. Taana ku biyacab.
Laakiin waxaan layla hadlaynaa walaalayaal, intaad iska yarad fadhiisatiin si edaba dhiidhiibsado, yoolku waa niga sarreeyaa Samaroonow. Samaroonow, yoolku waa niga sarreeyaa. Somaliland baana hor joogta, odayaasha buurtaana hor jooga. Annaku Somaliland iyo xeer baan leenahay. Somaliland xeerka haddii la dhigi waayo, Somaliland baa la waayayaa. Somalilanta ininka raggii nigu kaadinaya anaku ku kaadinaynaa, raggiina nigu hor dilayaan anaku rabnaa inaan ku kaadino. Raggii ininka maxaa la idhaha nigu maxaa la raggiina intay jeelka ku guraan nigu hor garaacayay baan rabnaa maanta anaku hor fadhinaa. Ininka nima hor fadhino, dhulla kama wada hadlaynaba ininka. Walaalayaal, islaamahan dhul ku cadilma Yurub, Maraykan iyo Yurub oo iska fadhiya, iska raaxaysta, iska xidhnaysta, nima soo gaadhin anaku. Waxa weeyaan anaku reerkaaban haysanaaye, ininka nima haysane eh, maxaad noo hormeermeeraysiin? Ma nin garan la'ana, maxaad noo hormeermeeraysiin? Haddaad dhul haysatiin iska haysta. Markaan kala baxno reerka ayaa dhulka lagu kala bixi. Weli reerkaaba anaku is haysanaa, ininka ismanu soo gaadhin walaalayaal, ismanu soo gaadhin. Iska fadhiya, dhiidhiibsada. Maalinta ay dowladda buurta naga hor leexato baan anaku wada hadlaynaa labadeennu. Weli ininka ismana soo gaadhinba, rag baad ku hoos jirtiina, ragga aad ku hoos jirtiin baan la hadlaynaaye. Nadaayo walaalayaal, ha caytamina. Dhulkana haddaad leedihiin markaasay soo bixi. Anaku maanta dhulnaguma haysanaba, ininkana nima haysano. Anaku waxa weeyaan raggaa buurta ka soo dhaadhacay ee dowlad isku sheega ah ayaanu haysanaa. Raggaasaana rabnaa inaan wax ka qaadano, raggaasaana na hor jooga, Samaroonnama hor joogo. Haddii aad dhul doonaysiin, markaasaa dhulka laga kala hadlayaa, markay raggaasi naga kala hor dhaqaaqaan baa dhul laga.
Macaanteedii, su-aal maku weydiiy adoo raalliya?
Haa walaalo.
Haa, buuggii alxaasi samadu ku laalan yahay, cid soo dejisana waa la leeyahay. Cidda soo dejinaysaa goormuu soo degayaa?
Haa, waa runtaada.
Oo ma sida rooxaantaa loo keen, ma sida rooxaantu ku soo degayaa buugga?
Walaaloy, waxaan ku idhi
Wax su-aashaan ku weydiinay doon kuu sheego. Buugga cirku u laalan yahay, waa la isku tuurtuurayaa.
waa runtaada. Hay.
Buuggan yaa haysta?
Hay.
Ma jin baa haysta? Ma rooxaan baa haysata? Cid haysatana lama yaqaano. Markaasi su-aasha meesha taalla, buuggani goormuu soo degay?
Walaaloy.
Muudna waan kaa galay, noo sheeg waqtiguu soo degayo. Iminka wuu baaqday oo sidaan wadkayga u hubaan u hubaa oo lama dhigayo bishan, lama dhigayo bisha dambena lama dhigayo.
Hay. Hay.
TikTok baad isku dhex eryanaysin, annagu waan iga xaraabaysanaynaa.
Hay. Hay.
Su-aasha meesha taalla, macaantaydii, noo sheeg waqtiguu soo degayo, diyaaradda soo qaadaysa lambarkeegana noo sheeg.
Hay. Hay.
Buudna waan kaa galay macaantaydi, diyaaradda soo qaadaysa raba aniga.
Hay. Hay, okay. Okay, waa mahadsan tahay. Horta buug maahaba, buug maan meesha waa xaflad baan ku idhi. Kala saar buug iyo xaflad.
Waayahay, buuggii waaban tuurnay, buuggii waad ka bedesheen.
Buug aa waa xaflad, waa xaflad.
Okay, waaban bedelay saacadda laga bilaabo buug waa xafladan.
Buug maahina, waa xaflad.
Okay, xafladan goormay soo degaysaa?
Xafladdaasi waxaan ku idhi niniyay, niniyay, xafladda, xafladdaasi way dhacaysaa.
Goormay soo degaysaa? Hee xabiibi, hee xabiibi. Haye.
Way dhacaysaa. Bishuna hortaaday iman, ha ka hordegin, ma garatay?
Haye.
Amba ha laalaado amba yuuna laalaan. Ana waxaan ogyahay aduu soomaad odhan inaa dib loo dhigay. Anna waxaan ogyahay inay xafladdaasi dhacayso.
Anigu xafladaas hadday dhacdo maxay?
Ayaan
Anigu waxa la ii ballan qaaday lix libax baa la ii ballan qaado, kala noocaa la ii ballan qaaday, waaba lagu dhaartay, qaar baa kitaab ku maray.
xafladda way dhacaysaa.
Aniga marka la ii soo diro dad baan u dirayaana.
Xafladdaasi dhegeyso, haa, dhegeyso, dhegeyso inaadeere.
Markaas aniga xaraabadaasaan rabaaye. Ixtiraafka Somaliland bishan u imanayaa baa la yidhi. Ma ixtiraafka Somaliland baa soo horreynaysa?
Hay.
Waxay xafladdaa soo horreynaysa? Labadaas su-aalood qurataan rabaa dadka weydiiyo.
Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi anaku horta buugga iyagu xilligiisii buu imanayaa, xilligii lagu dhawaaquu imanayaa xafladda iyadu, wayna dhacaysaa, taasi shaki kuma jiro, lagama nambaanayo.
Nuuraan u dhiibaya markaas, ku soco.
Talabaadee kale waxaa tiri ayaa hor jooga. Waxa weeyaan horta dhibtu waxay ka imanayso waxa weeyaan niniyay, marka lagu la joogo maad aragtay caalamkan aan joogno dastuur iyo kala dambeyn baa jira, ma ogtahay?
Hee jacayl macaantaydii.
Adduunkan waxa lagu kala socdaa waa kala dambeyn iyo dastuur. In la isdhex yaacana waa foolxumo. Marka anaku marka aan xafladda dhiganaynay dowlad baan la hadalnay, dowlad isku sheeg dee anaku aan dowlad moodaynay, ma garatay, oonan laba xadhi kala furayn. Marka iyada ayaa qabsatay maalintan. Maalintan markay qabsatayna, maalintii markii loo soo diyaargaroobayna, hadda waxay leedahay maalin kale iigu dara. Waxa la diidan yahay waa maalinta kale ay iigu dara leedahay.
Maalin kale iigu daro, waxbaan kala hagaajinayaa. Dee waxaan anu ka yaabay horta niniyay dowladda ictiraafka sugaysa ee la ictiraafayo ee laba ee bu maxaa la yidhaha reer buug maxaa xaflad reer qabsanayso go'aan ka soo saari la. Dee anu dowladnimada waan dowladnimada dhan baan shaki kaga jiraaba. Dowladnimada la aqoonsanayo ayaaba shaki, hadduu kani maamulayo dowladnimada la aqoonsan doono. Dee waaba maxaa la yidhahaa, dowladay xaal qaadan anu leeyahay, dowladay xaal qaado hadduuba kani maamulayo aana waxba kala goynayn.
Naaniniya waa ku salan qofkan muur galda hoos fadhiya.
Maxaa la yidhaahayey, waan soo dhigayaa walaalikaadii, maxaa la yidhaahaaye.
Adigu ma qabiilka Isaaqa ma dowlad baa u taqaanaa jiirhkaygii?
Maya, dee dowlad baan u aqaanay markii hore. Waxaan islahaa waa tan dee dadaalaysa ee waa dad walaalihiin oo dadaalaya ee bal dadaalkooga halkuu geeya, bal adigu ka aamusoo dowladda ay sheegayaan bal u raac baan lahaa, ma ogtahay? Laakiin waxa meesha igaga soo baxay wax aanan dowladna ahayn, dowlad isku sheegana oo waxba kala goynayn oo waxba kala hadlayn. Haddii maanta
Jabhadda buurtu ma maqasho Siyaad Barre inuu yidhi bahal jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guul male.
Haa wallaahi, da waxaa la yidhi anu waan taan ka yaaban yahay.
Jabhadda buurtu waxba lama joogto, ma garato, waxba ma kala goyn karto.
Anu waxaan yaabay reer ma daragtay nin qof dan oo dowlad sheeganaya oo hadday maalintii ugu horreysay odhan lahayn xafladdaa lama dhigayo, de way fiicnaan lahaydba, ma ogtahay? Hadday labalabcaleyn way labalabcaleeyeen, haddana go'aan ma ka soo baxaya iyaka. Iyakii baaba kaynta la geshay, ma ogtahay? Ayakii baa maanta ku jira baryotom. Marka reerkan kale ee jaarkaygana waxaan leenahay, walaalow, inaanan isku aakhiro seegine, bal inaku noo kaadiya dowladda buurta ayaanu is haysanaaye. Markaan dowladda buurta soo kala baxno ayaa haddaad dhul sheeganaysiina sheegan doontaan, haddaan anaku sheeganaynana sheegan doontaan, taariikh iyo wixii qoranna halkan soo dhigan doontiin. Markaa ilma adeerayaalow, intuu hadal niga tegin iska aamusa oo dhiidhibsada oo fadhiista. Ininkii baaba lini haystaayo la haystayaale. Markaad xorowdiin, dee markaad xorowdiin nala hadla ina adeerayaal, ininkii baaba nini haystaayo. Waana soo dhigay walaalayaal.
Waad mahadsantahay. UK waan ku salaamay jacayl.
Jabhaddii buurtii Ciise miya waleys haystaan? Alla guri baa nagu dumay.
Haa, way haysta Nuuraa iyo rasqa xabiibta UK baan salaamay, jacaylkaygaan salaamay, waan kuu dhiibay jacayl da waan ku salaamay.
Ma
Waa kaa qaada kaaha nuule kaaha inaabti waa salaam gabadha inaabtida waa kaa qaaday, see tahay?
Noqda war hadda waan ka yara baxayaa, laga yaabaa inaan kusoo noqon doono. Hadda shawl baa ii taalla.
Ciise maxaa ku dhacay? Ciise buuggoodii iyo jabhaddii buurta weli mays haystaan?
Laba su'aalood baan kaaga yar jawaab.
Walaalo
Joog please.
Haye, iga jawaab walaalo.
Laba su'aalood may hay fasaxaan gabdho.
Fasax bay kuu tahay Nuura, eelashii baad haysta.
Walaa gabadhii Jibriil Yoonis laandheeraha isku soco.
Hadda waxa weeye gabadha waxay tiri waa dowlad. Meel qaldan bay ka bilowday kowdhe. Meel qaldan bay ka bilaabeen odayaasheeda. Dowlad waxa la.